Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda dowladdiisa Soomaaliya u soo dirayso gargaar bani-aadinimo, gaar ahaan qamadi dhan 28,600 oo tan. Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in go'aankan uu ka dhashay kadib markii dowladdiisa ay aragtay xaaladda cuno la'aan ee ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya, in Ukraine ay kaalin ka qaadanayso u gurmashada qoysaska dhibaataysan. Ukraine ayuu tilmaamay inay diyaar u tahay garab istaagga waddamada dhibaataysan ee caalamka, kuna gacan qabanayso wixii ay awooddo, isagoo bogaadiyay in caalamka meel looga soo wada jeesto halis weliba oo soo kororta. Ukraine waxay ka qayb qaadanaysaa badbaadinta guud ahaan caalamka. Maraakiib gargaar wada ayaan u diri doonaa Afrika. 28,600 oo tan oo qamadiya ayaa saaran oo waxay toddobaadyada soo socda tegi doonaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay bixisay saadaal halisa oo u baahan in lala dagaalamo, waa inay macluul dhici karto dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa Turkiga u martay in la dhaqangeliyo heshiis dhex mara Ruushka iyo Ukraine si gargaarka ku xayiran dekadda dalkaasi si nabadgelyaha loogu qaado loona yareeyo asaaskeedu yahay abaarta iyo colaadda.